Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Qaybtan waxaan ku eegaynaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mushaarkii ka jartay Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa ama ahba xildhibaan sharafeed ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Bishan lasoo dhaafay Farmaajo ma helin mushaarkii uu ka qaadan jiray golaha shacabka ama dowladda, waxaana la tilmaamayaa in amarkaasi ay bixiyeen madaxda ugu sarreysa dalka. Lama oga sababta, laakiin waxay ku soo aadaysaa iyadoo Farmaajo dhowr toddobaad ka hor uu magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay, sidoo kalena uu si toosa u bilaabay ololihiisa doorashada iyo mucaaradnimadiisa ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba amarkan ayaa bixiyey madaxweyne Xasan Sheekh mise Xamse Cabdi Barre mise guddoonka baarlamaanka ayaa go'aankan qaatay oo aan mushaarkiisa u dirin Farmaajo bishii lasoo dhaafay? Ma toos ayaa looga sii jari doonaa Farmaajo mise cilad ayaa jirtay? Faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Guddoonka baarlamaankana maanta waxay ku dhawaaqeen go'aan culus oo ka dhana xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda aan tegin ama xaadirin ee kulamada baarlamaanka Soomaaliya. Farmaajona 3dii sano ee lasoo dhaafay ma tegin kulamada baarlamaanka, maalintii la dhaarinayay ayaa ugu dambeysay. Sababta hadda mushaarka looga jaray ma tan ayay la xiriirtaa mise wax kale ayaa jira oo dagaal siyaasadeed isagii Xasan Sheekh u dhexeeya darteed ayaa Farmaajo mushaarka looga jartay? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, xildhibaanada mucaaradka ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna, gaar ahaan kuwooda aan tegin kulamada baarlamaanka, bishan dhammaadka maraysa ma heli doonaan mushaarkooda, sabab la xiriirta in uu socdo qorshe mushaarka looga jarayo ama loogu diidayo. Soo dhawaada, faahfaahin guud oo arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Cawaaqib noocee ayaa ka dhalan kara in mushaarka laga jarto xildhibaanada mucaaradka iyo sidoo kale Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyadoo aan sifo sharci ah loo marin in mushaarka laga goosto? Farmaajona bishii hore ma helin, bishan hadda dhammaadka maraysana sida la filaya ma heli doono, iyadoo dabcan gudaha dowladda guux weyn uu ka dhex jiro. Farmaajona imaanshihiisa wuxuu saameyn ku yeeshay shaqooyinkii xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh iyo isaga qudhiisaba. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheergaray, faahfaahin guud oo arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aanu gudagelno faahfaahinteenna, xogo aan ka helnay gudaha dowladda ayaa sheegaysa in mushaarkii laga jartay Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah xildhibaan sharafeed ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Farmaajo markii xukunka uu si nabada ku wareejiyey kadib waxaa loo dhaariyey xildhibaan sharafeed, kadibna dalka ayuu isaga tegey oo magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayuu ku noolaa. Intii halkaasi uu jiray Farmaajo mushaarkiisa si toosa ayuu u qaadan jiray, wax problema ama wax dhibaato ana ma jirin. Dastuurka ayaana dhigaya Farmaajo inuu xildhibaan sharafeed noqdo, loo dhaariyo, mushaarkiisana bil kasta uu qaato. Lama oga sababta xilligan keentay in mushaarkiisa laga jaro iyo waxa ku soo aadiyey in isagoo dalka dib ugu soo laabtay haddana isaga la targadgaraysto oo la beegsado. Farmaajo 2 toddobaad iyo maalmo ayuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu ka wadaa kulamo siyaasadeed oo cadaadis lagu saarayo Villa Soomaaliya. Su'aalo badan ayaa u baahan in jawaabo loo helo. Maxaa waqtigan kusoo aadiyey in Farmaajo mushaarkii uu xaqa u lahaa laga jarto, weliba isagoo madaxweyne dalkan ka soo noqday oo xildhibaan sharafeeda, dastuurkana uu siinayo? Sidoo kale, maxaa kusoo aadiyey hadalkii maanta guddoonka ka soo baxay oo ku saabsan in xildhibaanada aan xaadirin kulamada baarlamaanka mushaarkooda ay waayi doonaan? Maxaa kusoo aadiyey? Waxay u baahan tahay in jawaab loo helo su'aalahan oo dhan. Tan kalena, Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, bil kasta $40,000 ayuu mushaar ahaan u qaataa, dastuurka ayaana dhigaya. Xasan Sheekh markii uu mucaaradka ahaa, Farmaajona uu madaxweyne ahaa, mushaarkiisa waa uu qaadan jiray, hal maalinna ama hal bilna lagama goosan mushaarkiisa oo si toos ayuu ugu dhici jiray. Si kasta oo xaalad siyaasadeed ama ay ishayaan isaga iyo Farmaajona, mushaarkiisa lama beegsan. Maxaa waqtigan keenay marka in Farmaajo mushaarkiisa laga jarto? Tan kale, $40,000 lacag sidaas u badan ma aha oo Farmaajo uu u dhimanayo, haddana waa wax uu xaq u leeyahay, dastuurkana uu siinayo in yacni bil kasta mushaarkaas uu qaato, xildhibaan sharafeedna uu noqdo. Qofka markuu madaxweyne Soomaaliya ka soo noqdo, xilka marka looga guulaystana uu si nabada ku wareejiyo, wuxuu xaq u yeelanayaa inuu xildhibaan sharafeed noqdo, loona dhaariyo, kadibna mushaarkiisa uu qaato. Tan kale, qorshe xoogan ayaa socda oo la rabo in bishan dhammaadka maraysa xildhibaanada mucaaradka ah laga jarto mushaarka, lamana oga sababta loo beegsanayo. Tan kale, maanta guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya, weliba guddoomiye ku-xigeenka labaad Abshirow, wuxuu ku dhawaaqay in xildhibaanada aan soo xaadirin kulamada baarlamaanka ama mararka qaar maqnaada in mushaarkooda ay waayi doonaan iyo gunnada ay qaataan, lalana xisaabtami doono. Hadalkaas saameyn ayuu durba yeeshay.
Xildhibaanada badankoodna waa ay ka falceliyeen, sababtoo ah waxa loo socdo waa xildhibaanada mucaaradka, ma aha kuwa muxaafadka. Waxaa jira xildhibaano badan oo muxaafada haddana aan tegin kulamada baarlamaanka. Tan kalena, Farmaajo 3dii sano ee lasoo dhaafay ama intii uu Xasan xukunka hayay hal maalin ma tegin kulamada baarlamaanka. Sidoo kale Sheekh Shariif oo madaxweyne hore soo noqday, isagana waa xildhibaan, ma tago baarlamaanka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa xildhibaan, isagana ma tago baarlamaanka. Haddana mucaaradka ragga ugu waaweyn ayay ku jiraan. Sheekh Shariif isagu ma ahan xildhibaan sharafeed, sabab la xiriirta in dowladdiisii kumeelgaar ay ahayd, dastuurkana aanu ku qornayn in madaxweyne kumeelgaar soo noqday in yacni xildhibaan sharafeed loo dhaariyo, mushaarna uu qaato bil kasta, oo dastuurka kuma qorna, mana ka mid ahan xildhibaanada oo xildhibaan sharafeedka ama xildhibaanada markaasi lacagta ku qaata iyagoo madaxweyne soo noqday. Isagoo madaxweyne soo noqday ayuu haddana mushaarka qaadan. Lama oga haddaba tallaabada Farmaajo uu qaadi doono iyo xildhibaanadan kale ee mucaaradka ah ee iyagana mushaarkooda loo socdo, si markaas iyaga loo bartilmaameysado. Xildhibaanadan maalin kasta ayay warbaahinta ka weeraraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay dhaliilaan aragtidiisa iyo dowladdiisa iyo hanaanka hogaamintiisa. Sababta loo taargadgaraysanayana sidaas ayaa lagu sheegayaa. Maanta kulankii baarlamaanka wuxuu u baaqday kooram la'aan. Dhowr jeer oo hore ayayna dhacday in kulamada qaarkood kooram la'aan ay u baaqdaan, waana sababta ay u caroodeen guddoonka baarlamaanka, go'aanna ay uga gaarayaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, waa xildhibaanada golaha shacabka iraade, ee aan xaadirin kulamada baarlamaanka saddexda maalmood ee toddobaadka ay ka tagaan, saddexdaasoo kale ah Sabtida, Isniinta iyo sidoo kale maalinta Arbacada. Tan kale, arrintan waxay kusoo aadaysaa in mushaarka laga jarto Farmaajo, isagoo dhowaan mushaarkiisa qayb ka mida ugu deeqay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo wakhtigan adag dagaal kula jira argagixisada Shabaab, sidoo kalena duruufo adag ku shaqaynaya ciidanka. Farmaajo sababta uu caawimaadaas u sameeyey miyaa lagu haystaa? Sidoo kale waxay tani kusoo aadaysaa isagoo dhowr habeen ka hor ku dhawaaqay in yacni mushaar kordhin ay mudan yihiin in loo sameeyo ciidanka qeybahooda kala duwan. Xildhibaanadii uu la kulmay Farmaajo dhowr habeen ka hor ayuu ka codsaday inay mushaar kordhin u sameeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama dhammaan ciidamada qalabka sida, si ay ugu farxaan, sidoo kalena waajibaadkooda si toosa ay ugu gutaan, maadaama ay yihiin dad mudan, duruuf adag ku shaqaynaya, sidoo kalena wakhtigan adag dagaal kula jira argagixisada Shabaab. Farmaajo haddii uu soo laabto, shaki kuma jiro in ciidanka Soomaaliyeed ay mushaar kordhin ballaaran heli doonaan. Haddana maadaama la ansixinayo miisaaniyadda cusub, wuxuu ka codsaday xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka inay u doodaan askarta ama ciidanka qalabka sida si mushaar kordhin loogu sameeyo, maadaama hadda ay qaataan ciidanka $200 oo markii isagu uu joogay loo qoray. Sidoo kale Farmaajo waa ninkii ciidanka payroll u sameeyey ama diiwaan, sidoo kalena akoon uga dhigay mushaarka ama qaabka ay lacagta u qaadanayaan. Markii horena gacanta ayaa lacagta lagu siin jiray. Haddaba adiga waxay kula tahay, commentiga nagula wadaag. Guddoonka baarlamaanka ama wasaaradda maaliyadda oo lacagaha mushaaraadka iyadu bixiso iyo xafiiska madaxweynaha iyo Xamsaba ama dowladda oo dhan, awood ma u leeyihiin ama sharci ma u haystaan inay mushaarka ka jartaan Farmaajo iyo xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, kuwaas oo maalin kasta saxa qaladaadka dowladda, warbaahintana ka weerara? Aragtidaada nala wadaag, wixii kasoo kordhana waad la socon doontaan.
Xildhibaanada sharafta leh ee howlka fadhida, howlwadeennada golaha, bahda saxaafadda, abdhooryaasha, waa salaamantihiin dhammaantiinna. Salaan kadib, sida uu xogay ku-xigeenka uu noo sheegay Ciyow, kooramka 126 saakay. Annaga guddoonka waxaa imaanay 9-ka markay ahayd, ilaa hadda waxaan sugaynaa kooramkii. Waxaan aad ugu xunnahay maanta oo Sabti ah, oo ah maalintii ugu horreysay ee shaqada golaha shacabka wiiglaha, in 126 xildhibaan aan dhaaf weyno. Muddo 3 saacadood waxaan fadhinay xafiiska, kooramka aan sugaynay. Marka xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada hadlaa, waxyar is dhegaysanno. Xildhibaan Baraka fadhiiso, xildhibaan Baraka fadhiiso, khayr Allah ku siiyo. Marka shaqadii golaha sida ka muuqata, xildhibaanada iyagoo magaalada jooga ay maqan yihiin, aysan soo xaadirin, xitaa kooramka buuxi waayeen. Sidoo kale xubnaha ka mid ee golaha wasiirada oo xildhibaanaha sidoo kale iyagana waa imaan waayeen, iyagoo jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiisyadooda hadda fadhiya ay imaan waayeen.
Oo xildhibaanada ah. Intaas waxaan leenahay dhammaantiinna inta maqan waxay ku maqan yihiin khaladay ku maqan yihiin, hadday xildhibaanada yihiin, kuwa xukuumadda ku jiro iyo kuwa kaleba. Xildhibaanada hadda fadhiya waa mahadsan tihiin, shaqadiina waa soo xaadirteen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Yeeris male maanta waxaa jiro bish waxaan rabnaa dhegaysta hal qodob, waxyar hal qodob aan sheegaynaa. Maalin kastaan yeeri jirna xildhibaanada sharafta leh. Yeeriska waxbaa la socda, aan is dhegaysanno. Xildhibaan Cabdishakuur, aan is dhegaysanno. Yeeriska waxaan ku daraynaa, annaga waa kasoo tashanay hadda, maalin walbana waa idin sheegaynay, xildhibaanadana waa u sheegaynay. Xeerosaadka waxaan dabqaynaa qaybtii ah in laga jaro gunnada ee xildhibaanka maanta maqan. Wixii hadda ka dambeeyo waa dulqaadanay, dulqaadkeena wuxuu gaaray in xildhibaanada iska maqnaadaan iyagoo jooga. Waxaan dabaqaynaa qodobkeenii xeerosaadka noogu qorna oo ahaa xildhibaankii maqan oo golaha imaan waayo in gunnadiisa laga jaro qaybta kaga aadan. Marka yeeriska taasaaba ka fiicanbo. Marka waa yeerinay isbuucyadii hore, wax iska beddelay ma lahan. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo in bishaan aad jeebkiina ka arki doontiin hadduu Ilaah idmo in gunnada laga jaro xildhibaanada golaha imaan waaye, shaqadooda guda waaye. Intiina imaatana waa mahadsantihiin, shirkeena waa xiran yahay.
Yaa baari karo quality-ga daawada waddanka markay soo gasho? Daawooyinka waxaa baari karo hay'adda quality control, in la controlo daawooyinka in ay dhaceen, waxa ay yihiin, waxa ay ka samaysan yihiin, nooca ay yihiin. Marka inay daawooyinka meel walba waddamo kale nooc intay ka soo galaan daawo dhacday, daawooyin waxay yihiin aan la garanaynin. Qaar baa waxaa lagu arkay markii la furo xaashi ku dhex jirto, biyo markii lagu shubana naabkii noqon hayo. Qaar waxaa lagu sheegay musmaare ay noqon hayaan, qaar waa dhaceenoo waa expire. Dadkii isbitaallada ay wada yaallaan, Indiya loo wada cararhayaa. Dhibaatooyin badan baa yaallo oo daawooyinka ay ka mid tahay waxyaabaha dhacay. Daawo raashinka sidoo kale waxyaabo badan oo dhacay baa waddankii ku jiro. Waxaa fiicnaan lahayd in aad loo baaro shacabku si aynan ugu dhammaan oo cudurro aynan ka qaadin, in la baaro daawooyinka. Hay'adda quality control waa inay shaqayso, la baaro daawadu waxay tahay, la ogaado inay dhacday, inay sax tahay iyo in ay daawo fiican oo shaqaynayso cusuban expire ahayn inay noqoto. Taasaa uga baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaan, maxay tahay khatarta su'aalaha ku weydiinaya? Maxay tahay khatarta ay soo kordhisay daawooyinka dhacay ee aad adigu og tahay?
Wasiir, kusoo dhawow ugu horreyn warbaahinta. Xildhibaan ka tirsan golaha waxa uu sheegay in dalka daawo dhacda la keeno. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka tahay, maxaa kala socota arrintaas?
Waa mahadsan tahay. Qaranku waxa uu leeyahay hay'ad ka shaqaysa baarista, hay'ad ka shaqaysa dabagalka, hay'ad ka shaqaysa kontaroolka daawooyinka, taas oo runtii didibada aan u aasnay inta hadda uu hoggaanka dan qaran ee Ra'iisul Wasaare Xamsa xukuumaddeenna ay joogtay. Waxaa farxad inoo ah maanta qaranka Soomaaliyeed in aan marinayno baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shuruucdii iyo qaanuunkii qofkii daawo qaldan keenaa lagu qaban lahaa, laguna xiri lahaa. Marka baarlamaanka shacabka leh qofkii dhahay ma taqaannaa, waxaan ka codsanaynaa in baarlamaankan aan ka wada shaqayno oo aan u shaqayno shacabka una adeegno si ma taqaannaa shuruucda iyo qaanuunka ee baarlamaanka hadda hor yaalla si loo dedejin lahaa. Laakiin waxaa hubaala meesha ay maraysa waagii hore maanta inayna maraynin. Sharcigan hadda qaanuunkan hadduu marana madaxweynaha saxiixo in ciddii daawo qaldan keentaa nuucay doonta ahaatee lasoo qabanayo, lasoo xirayo, ciqaabteedana la marsiinayo.
Waayahay, shuruucdan aad keenteen baarlamaanka soo kama dhigno inaad aragteen in daawooyin qaldan waddanka la keenay? Taas baa idinku qasabtay?
Waa waddan walba hay'adihiisa dowladnimo dhiska ugu horreeya. Dhalinyaro, horta waxaan rabaa inaan ka hadla hal xabo. Dowladnimo dhis waxaa ugu horreeya hay'adaha qaranka oo la dhisaa. Hay'addii waxaan dabageli lahayd, baari lahayd, cilmi ahaan, aqoon ahaan, qofka qaladkiisana saari lahayd, xiri lahayd, hay'addaas ayaan anagu aasaasnay. Taasna waa baahi qaran.
Laakiin way jirtaa soomaa in daawo qaldan la keeno?
Dalkan waxaa loo baahan yahay dabagalkii daawadii sameyn, ciddii samayn lahayd in mar walba lasoo qabto, lasoo xiro ciddii qaldantaa, ciddii daawo saxa keentana la yihahdo waa mahadsanta, shacabka u shaqaynaysaa.
Wasiir, waan xirinaa dhahday dekedda waxyaabo badan ka soo degaan, ganacsato ayay usoo degaan qaarkood. Ma aragno iyadoo ganacsatada waaweyn la xirayo, dukaamada yaryar iyadoo lagu laalaabanaya aragna. Maxay tahay cidda xiraysay? Waa kuma?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa in aad noo keentaan cidda keenta iyo xilliga ay keentay, annagaa soo qabanayna, xirayna ciddaas.
Soo idinka wasaaraddii caafimaadka ma tiidiin?
Annagu intaan ognahay cid keentay oo hadda aan ku dhehayno hebel baa keena ma jirto. Haddaa adigaad sheegtay, adaa lagaa rabaa insha Allah.
Dekadda waxaa dadka ka soo degsada ganacsatada yaryar ma aha, waa ganacsatada waaweyn oo ganacsiga ka shaqeeya oo la yaqaano. Dadkaas ma daba gashaan?
Waxa ay leedahay daawo hebel ganacsata waaweynaa keenta, ganacsatada yar ma keenta. Adigaa baaritaankan soo samaysay, baaritaankan waxaa laga rabaa wariyaasha inay sii dabagalaan.
Laakiin idinka soo wasaaraddii caafimaadka ma tiidiin, wasiir? Idinka la idinkama rabin dekadda wixii ka soo degaya inaad isbeddel ku samaysaan oo horta ku samaysaan.
Annaga hay'ad baa noo qaabilsan ee laboorka waa joognaa, dekadda waa joognaa. Ee adaa sheegtaye meesha aa ka geli laheeda lagaa rabaa.
Ma aragna dee, marka ma aragno, ma dad la soo qabanayo ganacsataa.
Isbitaallo oo Isbitaallo hal iyo labo saddex la dhihi karo oo ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku haya, lana ogyaho, caamo la yaqaano, wasaaradda maxaa uga qorshaysan?
Ma waa jiraan, baaritaankaaga si fiican hubi. Isbitaallo
oo la yaqaano oo dadka dhibaato ku haya oo mararka qaarkood xataa dhibaatooyin ka dhaca.
Waa mahadsantahay, su-aashaas waa su-aal fiican. Ma xasuusataa maalinta isbuuc lagama joogo in isbitaal loo xiray, goobtiisa la tegey, la raafay, qalabkii yaalla la soo hubiyey? Ma la socotaa mise isbuuc maalmo ka hor ma aragtay?
Dabcan.
Waa mahadsan tahay.
Xagoo ku dhamaada marka kiiskaas meel ku dhamaada ma arkin.
Saas Saas ayaa loo shaqeynayaa. Xanaaq yaray, saas ayaa loo shaqeynayaa. Waxaan u baahan nahay runtii in aan sii kasii shaqeyno, la hormariyo. Idinkana waxaa tihiin lafdhabartii samayn lahayd waxaas.
Wasiir, kiiska arrintaas ku saabsan oo la soo xiray dadka caafimaadka Dadka caafimaadka la soo xiray xagoo ku dhamaada marka bulshada la wadaag?
Inaad bilanto ma sugaysaa oo keliya. Waa mahadsan tahay. Hay'adaha cadaaladda iyo garsoorka qaranka ma taqaanaa shaqadooda?
Bil ka hore eed laakiin soo kiiska.
Taas bal weereyso cadaaladaha iyo hay'adaha kale ah. Waa mahadsantahay, guuleyso.